Iskudaygii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland ee la xidhiidhay amarkii dowladda federaalku ay kusoo rogtay maraakiibta badda Soomaaliya mara ama dekadaha Soomaaliya kusoo xidha ayaa gebi ahaanba burburay, kadib markii shirkadda gaadiidka ee badda ugu weyn ee loo yaqaano Maersk and Logistics ay si weyn uga hor imaatay qorshihii Somaliland ay ku dooneysay in ay kaga hor imaato amarka dowladda. Shirkaddan oo ah shirkadda ugu ballaadhan gaadiidka badda iyo logisticsa ayaa ku dhawaaqday in ay fulinayso awaamirta ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana xogo cusub ay kasoo kordheen nidaamkii e-visaga ee maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd ee dalkugalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulidda hawada Soomaaliya iyo cidda xaq u leh inay maamusho, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa Doctor Kabose oo war weyn ku dhawaaqay, isla markaana sheegay in xeerka Ciise uu kalgacayl iyo midnimo Somaliland uu xumbaarsan yahay. Bal wax yar clipkan aynu wada daawano, xogahan kaleeto dib ayaan idinka faahfaahin doonaa.
Aawa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen? Maxay la aamusan yihiin? Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto? Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland ba wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanaya iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tirahdeen waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha.
Waayahay, Doctor Kabose wuxuuba leeyahayba xeerka Ciise ha lagu qabto magaalada Boorame oo ha looga sheekeeyo walaalaha Samaroon kalgacaylka iyo walaalnimada iyo midnimada iyo awoodda ay leedahay iyo bulshadan waxay isku tahay ha looga sheekeeya ayuu taagan yahay. Bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa baaqa uu diray ee salaadiinta Habar Jecla uu dirayna, mid iyo labo ayaan ka iftiimin doonaa halka ay aadeen. Xaggee aadeen ayuu yidhi? Kobta ay aadeen anaa farta ku fiiqaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, xogo cusub ayaa kasoo kordhay nidaamkii badda ee dowladda federaalku ay kusoo rogtay maraakiibta dekadaha Soomaaliya kusoo xidha iyo sidoo kale maraakiibta maraya marinada badda ee Soomaaliya. Dowladda federaalku amarkay soo rogtay wuxuu ahaa in maraakiibtu ay soo gudbiyaan halka ay kasoo baxayaan, risiidka ay kusoo baxayaan ee lacagta tanka ay wadaan lacagtiisa uu ku qoran yahay, halka ay ku xidhanayaan iyo sidoo kale halka ay soo marayaan, si dhaqdhaqaaqa dowladda federaalku ay ula socoto. Nidaamkan cusub ee dowladda federaalku ay kula soconaysana waa nidaam ay dhammaystirtay oo sida nidaamka diyaaradahoo kaleeta ah oo maraakiibta badda Soomaaliya mara dhaqdhaqaaqooda lagula soconayo, waana nidaam caalami ah oo markaasi maraakiib ama markab ka baxsan kara uusan jirin, ilaa markab undee intuu quuso biyaha hoostooda maraya mooyeene, ama sirdoona loogu talagalay inay aaladahaasi la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ka gabanaya looguba talagalay inuu yahayba mooyeene. Nidaamkan magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa ECTN ayaa magaciisa loo soo gaabiyaa, waana Electronic Cargo Tracking Note ayaa magaciisa la yidhahdaa. Nidaamkan dowladda federaalku way dhammaystirtay, maraakiibtana waxay siisay waxa weeye ogeysiis ayay siisay. Puntland xalay waa kay ka jawaabtay, ay tiri maya, arrintaas socon mayso. Waxaan ka wadaa Somaliland waa kay kasoo jawaabtay, ay tiri maya, arrintaas socon mayso, annaga waxaan samaysanay nidaam cusub, maraakiibtuna nidaamkaas ayay soo raaci doonaan. Haddaba maxaa dhacay? Shirkadda weyn ee caalamka ugu weyn ama shirkadaha ugu weyn ka mid ah ee gaadiidka badda ee Maersk loo soo gaabiyo magaceeda iyo and Logistics ee dunida inta badan ka howlgasha ayaa ku dhawaaqday inay u hoggaansamayso amarka dowladda federaalka ka soo baxay, dowladda federaalkuna ay xaq u leedahay, ayna la soo xidhiiri doonaan maraakiibteeda.
Si toosana ay dowladda federaalku markaasi ula soconayso dhaqdhaqaaqooda. Waxaa kaloo shirkaddu ay xustay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ECTN markaasi ku midoobay, ama waxa weeye magacan la yidhaahdo Electronic Cargo Tracking Note, waxa weye ku midoobay, inay waxa weye Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidaa awgeedna aan la dafiri karin, xaqna dowladdu ay u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa ee markaasi maraakiibta baddeeda maraya. Waxaa kaloo ay xustay in dowladda federaalka nidaamkan ay keentay nidaam casriga uu yahay, ayna khasab tahay inay maraakiibtu ay u hoggaansamaan, annaguna aan u hoggaansamayna. Waa sida ay qoraalka ay soo saareen ay markaasi ku koobeen. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysa maamulka Somaliland oo ayagu mar walba ku doodaya inay yihiin dal madax bannaan, isla markaana waxooda si gaara u maamulanaya. Waxaa sidoo kaleeto ay meesha ka saaraysaa nidaamkii xalayto ay ku dhawaaqday Somaliland ee ay sheegeen in iyaguna nidaam cusub oo noocaasoo Somaliland ay leedahay ay maraakiibta u diri doonaan, ayna raaci doonaan habraacyada ay jamhuuriyadda soo saarto. Waa say hadalka u dhigeen. Si kastaba, dooda iyo sidoo kaleeto khilaafka badda ayaa hadda taagan. Dhinaca hawada waxaad moodaa inay hadda ka awood badan tahay hadalhaynteeda dhinaca badda. Isjijiid ayaa jira dhinacan hawada. Markii aynu u laabano e-visa, nidaamkii dalkugalka Soomaaliya e-visaga oo maalin dhaweyd fashilmay, waxay wararku sheegayaan in weli diyaaraduhu ay ku xidheen in dadka imaanaya Soomaaliya soo aadaya ay qaataan e-visa. Wadamada Yurub ayaa ka mid a, sida Jarmalka, Sweden, Finland iyo wadamo badan ayaa ka mid a wadamada eeraboorradooda weli ay yaalaan ogeysiiska ama fariimaha la xidhiidha in dadku ay qaataan e-visa marba hadduu qofku u safraya Soomaaliya, markii laga reebo dadka aan wadanin baasaboorka Soomaaliga. Marka micnaheedu waxa weye nidaamkii la jabsaday haddana waa la fadhiisiiyey oo weli wuu shaqaynaya. Diyaaraduhuna weli waxay dadka weydiinayaan oo ay ku xidheen shuruuddii dowladda federaalku ay kusoo rogtay qaadashada e-visa ama dalbashada e-visa ee nidaamka electroniga. Dhinaca hawada marka weli waxaa ku sarreysa dowladda federaalka. Intaa markii laga soo tago, muuqaalkii aad daawateen waa Doctor Kibose. Doctor Kibose waa nin siyaasi ah, waa nin xukuumadda galaangalow leh, waa nin waayo badan soo joogay, waa nin xeerkan Ciisaha iyo dhaqankiisa garanaya. Waxa uu yidhi: "War away salaadiintii Habar Jeclo ee markay wax meel ka dhacaanba intay didaan xallin jiray? Xaggee ayay aadeen? Maxay la aamusan yihiin salaadiinta Habar Jeclo?" Boqor Buur Madoobe baa ugu weyn. Boqor Buur Madoobe soo isagii shalay lahaa, Kiboso wanaa kuu jawaabiye, Boqor Buur Madoobe soo isagii shalay ta lahaa ma aha Ciise hadday xeerkooda Saylac ku qabsadaan xabad baan sanka ka gelinaynaa oo waan laynaynaa, waa lagu dhammaan oo dhiig baan daadinaynaa? Soo isagii lahaa ma aha? Ma aha Habar Jecla miyaa Boqor Buur Madoobe? Soo boqorka guuda Habar Jecla maaha ninkaa sidaa lahaa? Isimadii Habar Jeclo waxay u kala ordi jireen waxay ahayd colaadda Idoor dhexdiisa ee iyagu way rabaanoo way ku faraxsan yihiin. Intooda badan rag fiican baa ku jire, intooda badan way ku faraxsan yihiin in Ciise xabad lala dhaco, in Ciise waxa weeye dulmi lagu weeraro, in Ciise dhiigooda la daadiyo, in Ciise xafladooda ay xaqa u lahaayeen laga kala tuuro, in Ciise la weeraro, in Ciise Somaliland laga tirtiro. Boqor Buur Madoobe ayaa horboodaya oo boqorkii guud ee Isaaq ah, salaadiinta Habar Jeclana ragga ugu sarreeya. Habar Jecla markaa ardaad diri ay ordi jirtay Isaaq bay xallin jirtay, dad kale mayn xallin jirin. Maxaad kugu daliila? Xabaddii ugu horreysay oo qoys ka socota ama beel ka socota Habar Jeclaa riday, waxayna ku riday Dhulbaante. Hadal nimaan ku runta ka sheegin been baa u kaydsan. Dhulbaantay ku rideen. Waxa ciidanka madaniga aas-aasay Habar Jeclay ahaayeen. Waxa xabadda riday Habar Jeclay ahaayeen. Waxa ciidanka hogaaminaysay ee shacabka mudaaharaadayeele cabanaya cabashada basa watay xabadda madaxa kala dhacday Habar Jeclay ahaayeen. Waxa saraakiishoodu ay xidhxidhantahay lagu qabtay dagaalkana Habar Jecle wey 90%. Habar Jecle marka waxay keliya u orodaa Isaaq dhexdiisa dagaalka ka dhaca, laakiin xabadaha darafaha ka dhacaysa iyagaa horseed waa in dadka lagu rido, in dadku ay kala tagaanna Habar Jeclaa waxa weeye yaa number one-ka. Marka Doctor Kibosow, sidaa la soco. Dhinacan kaleed sheegtay tiri Borama ha lagu qabto xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeer nabadeed, waa xeer guurti, waa xeer dhaqan Soomaaliyeed, waa xeer midnimo iyo wadajir lagaga sheekeeye.
Samaroon cidda soo diraysa waa Ciro iyo waxa weeye Isaaq. Samaroon iyagaa soo diraye. Samaroon xeerka Ciise way yaqaanaan, way akhristeen, waa dad isku deegaana, ilaa yaa Jabuuti wada degan, waa dad walaalo ah, waa dad wiil yaabtigiya, waa dad garanaya xeerkan markii la qorayey qayb ka ahay oo ogsoonaa. Laakiin cidda soo diraysa ee hubka siinaysa ee waxa weeye dagaalama leh waa Isaaqaas waxa weeye dowladda iska dhigay, shaatiga dowladeed qaba. Marka Doctor Kibosow, dib iskugu noqdo oo Cirana dib ugu noqo, waa saaxiibka, waa xisbigii waxa weeye aad adigu soo dhistay, dib ugu laabo. Habar Jecelana isimadooda arrintaa aan kaaga jawaabay iyagana weydii inay dhab tahay iyo inay dhaban, iyagaaba kuu jawaabaye.